Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeena ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan waa cashir laba nooc oo isku dhex jira ah. Waxaan isticmaali doonaa all eight parts of speech within one single conversation. Eight part of speechkan ayaa waxaan u isticmaali doonaa hal cashir oo conversation ah. Okay, part of speech waan soo sharaxnay, horaan usoo marnay, laakiin eight parts of speech maxaa la dhahaa? Nouns, magaca, sida Axmed, Cali. Pronoun, pronouns, magacyaal, meeshii Axmed laga dhahay he or she aa leedahay. Verbs, ficil. Adjective, ficilku ka hadlaa suu u dhacay. Adverbs, adjective ka hadlaa. Preposition waxaa waaye meel xarfaha isku xiro nounka iyo qaybta kale ee jumlada. Conjunction and interjections. Eight part of speech example-kooda waa kuwanaa. Intaanoo eight part of speech oo tusaalooyinka ah waxay ku dhex jiraan conversationka. Marka waan arki doonaa sidaan u isticmaalno. Soo kusoo dhawaada. Characters, dadka jilaya conversationka maxaa la characters aa la dadka riwaayadaha jiro magacooda saxda loogu yeerin. Marka Cali iyo Maryam aan soo qaadanaynaa. Dialogue. Dialogue is the same word of conversation. Conversationka iyo dialogue isku mid waaye, waa isku mid. Dialogue, conversation waa wada hadal. Cali ayaa hadalka bilaabay, muxuu yidhi? "Oh, oh." Marka maxay noqonaysaa hadda? Intaad tableka tegaysaa, oh maxaa waaye? Interjection, waa calaamatu tacajub. Waatana marka iyadana interjection examplekeedana waa kana. Marka oh ayuu ku bilaabay, calaamatu tacajub, macnaha marka waxaad la yaabtid. I didn't know, ma ogeyn, you like singing, Mariam, inaad jeceshahay heesaha, singing, inaad hees inaad jeceshahay. Sorry, I didn't know, ma ogeyn, you like singing, Mariam, inaad jeceshahay inaad heesto. Singing, singing marka maxay noqonaysaa? Waa nouns. Nouns waa hees, macnaha singing waa hees. Marka waxay noqonaysaa marka nouns ay noqonaysaa. Mariam sidoo kale waxay noqonaysaa nouns. So magacyadan oo highlightka blacka saaran, boldiga blacka saaran, maxaa waaye? One of part of speech waaye, mid ka mid a part of speech waaye. Maryam marka waxay leedahay, "Yes, ha, I love to sing, waan jeclahay inaan heeso. I love to sing beautiful songs, waxaan jeclahay inaan heeso, macnaha hees qurux badan. Every morning, subax walba. It takes me, waxay iga dhigtaa, feel happy, inaan farxo. It takes me feel happy, macnaha waxay iga yeeshaa inaan farxo camal." Cali ayaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, "That's great, taas waa hagaag. I usually sing, anu waan heesi jiray, too, sidoo kale, but, laakiin, only quietly, macnaha wax badan ma heesi jirin. Frequency macnaa marmar baan heesi jiray macnaha, but only quietly, wax waqti wax yar wax yar, because, maxaa yeelay, my voice, codkayga, is not very strong, macnaha cod xoog badan maaha oo soo baxayo. Maryam marka maxay dhahday? "Don't say that, saas ha dhihin. Everyone, qof walbo, can improve, wuu macnaha wuu dadaali karaa. Can improve macnaha dadaalku wuu labalaabi karaa. Improve maxaa la meesha joogtid ood kor uga kacdo. If they practice, hadday isku dayaan ama ay joogteeyaan, practice sameeyaan. Even, xataa, even you, adi xataa, even you can become a good singer. Even you, adiga xataa waxaad noqon kartaa heesaa wanaagsan. Even you can become a good singer, adiga xataa waxaad noqon kartaa heesaa wanaagsan." Cali marka wuxuu yidhi, "Maybe, waa laga yaabaa, lacala, maybe you are right, waa laga yaabaa inaad saxan tahay, but, laakiin, when I sing, markaan heeso, in front of the people, dadka hortooda, I feel nervous, macnaha I feel worried, macnaha waan naxaa waaye, anxious ayaan dareema, macnaha waan isku dhex yaaca." Macnaha dadka qaar saasaa jira, markay dad ka hor qof ka hor hadlayaan ama dad ka hor hadlayaan inay ay macnaha cabsida ka dambeyso. Maryam marka maxay tiri? "You can start by singing, Waxaad bilaabi kartaa inaad ila heesto, with me, aniga, in music room, qolka heestaha, after class, fasalka kadib ama iskuulka kadib. Cali marka muxuu yidhi? Decision macnaa markaada qaadanin oo maskaxda decisionkaas ama go-aankaas uu ku dhex wareeganayo waayo ereyada ha qofka markuu dhaha camal macnaha. "That sound nice," taas waa arrin wanaagsan ama waa soo jeedin wanaagsan, "but," laakiin, "I have homework," waxaan haystaa macnaha shaqo guriyeed baa i taal macnaha. Mare marka maxay tiri? "We can practice," waan practice garan karnaa ama waan isku dayi karnaa, "for just 10 minutes," 10 daqiiqo keliya ah, "then," ka dambana, "you can finish your homework," waxaad dhamayn kartaa, waxaad dhamaynaysaa shaqo guriyeedkaaga, shaqada iskuulka laga soo siyaariyo, homework. Cali marka muxuu yidhi? "Okay," hagaag, "let us do it," hayaan sameyno. "Thank you for helping me," waad ku mahadsantahay inaad caawiso. Mare marka maxay tiri? "You are welcome," adaa mudan macnaha ma soo dhawow. "Let us go to the music room now," aan aadna qolka music room. Maxaa la qolka heesaha, wax meelaha laisku qaraaciyo, waxyaalahan laxamiistayaashii qolalka maxay waxyaalaha la yihahdaa music room, meesha qol heesta lagu soo duubo. Okay, eight part speech marka waa kana example-kooda from the conversation ka imaadeen. Maxaan dhahnay? Nouns waa intaan waaye: Mariam, songs, morning, voice, people, room, glass, home. All those words are, no, are nouns waaye. Pronouns maxaa waa hadda conversation ku jiray? I, aniga; you, adiga; me. Waa isla pronunciation. Waxaa la leeyahay, waxaa la yihahdaa sentence-ka, jumlada, I bilow kasha, laakiin me bilow kama bilaabato. So waa isla pronoun: my, everyone, it. Verbs, ficilka: sing, like, makes, feel, can improve, practice, become, sound, have, go. All those are verbs. Adjectives maxaa waaye? Beautiful, happy, strong, good, nervous. Adverb maxaa waaye? Quietly, very, maybe, now. Preposition maxaa waaye? In, with, after, to, for. Conjunction: but, and, then. Interjection: oh. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen. Intii aan channelka subscribe saarnayn, hadda subscribe ha saaro, hala saaro. Cashiro badan ood aada ugu xiisi doontaan markaa aragteen oo courseska gaaban ayaan soo wadaa, insha Allah. Marka aynan dhaafin, hadda sii rukumo.